Dagaal qadhaadh ayaa mar kale ka qarxay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda TPLF ayaa sheegaysa in saaka waabarigii weerar lagu soo qaaday xarumo ay ku leeyihiin dhanka koonfureed ee gobolkii horey loogu dagaalamay. TPLF ayaa duulaanka saaka ku eedaysay ciidanka Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku lamaanaayeen kooxda Amxaarada ee loo yaqaan Fano. Afhayeenka TPLF Master Getachew Reda oo qoraal kooban ku soo baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay in saaka lagu soo ekeeyey duulaan ballaadhan, kaasi oo uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Master Reda ayaa sheegay in ciidankoodu ay iska difaaceen kooxihii weerarka ku soo qaaday, isaga oo beesha caalamkana la maragsaday ficillo uu ku tilmaamay kuwo axmaqnimo oo ay waddo dowladda dhexe ee Itoobiya, isaga oo sheegay in daandaansi dagaal lagu waday dharaarihii lasoo dhaafay, islamarkaana la isu keenay ciidan ka yimid dhammaan kililada iyo maamul goboleedyada Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya in dagaalka saaka dhacay uu ahaa mid aad u ballaadhan, balse aan ilaa hadda la xaqiijin karin khasaaraha kala gaadhay dhinacyada dirirtu dhex martay. Warbaahinta afka Tigreega ku hadasha ayaa sheeganaya in ay guula ka soo hooyeen, isla mar ahaantana ay qaadeen iska caabin xooggan. Xagga Addis Ababana wararka ka imanaya ayaa sheegaya in TPLF ay lahayd gacanta koowaad ee dagaalka, isla mar ahaantaana iyagu ahaayeen kuwii soo qaaday duulaanka. Arrinta ayaa u saansaan eeg dhammaadka sannadkii 2020-kii, markaasi oo ay dowladda federaalka Itoobiya kooxaha Tigreega ku eedaysay in ay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaalla waqooyiga Itoobiya. Waxaana eedahaasi xigay duulaankii ballaadhna ee tan iyo 2020-kii gilgilay waddanka Itoobiya. Xaaladda dalkan mushkiladaha la saaxiibka ayaa ahayd mid deggan sannadkan 2022-ka, waxaase muuqata in hadda uu dib u curtay dagaalkii labada dhinac. Arrintan ayaana imanaysa xilli ay dhowaan dowladda dhexe Itoobiya ay sheegtay in dagaalyahanada Tigreegu ay diideen wax kasta oo lagu dhammayn lahaa khilaafkii taagnaa, isla mar ahaantaana ay ku gacan saydheen in ay nabad qaataan. Waxaana maalmihii u dambeeyey dhammaan labada dhinacba u socday diyaargarow dagaal, iyada oo gees kastaba la howlgeliyey ciidankii kaydka ahaa. Dad badan ayaa dagaalkan ku tilmaamay mid ka halis badnaan kara kii dhacay sannadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo kooxda TPLF ay gacanta marisay inta badan maamulada Amxaarada iyo Canfarta, isla mar ahaantana ay kaabiga u timid caasimadda dalkaasi looga arrimiyo ee Addis Ababa. Dhinacyadii isu soo jiidayay labada col ayaan ilaa hadda war ka soo saarin dagaallada maanta dhacay iyo qulqulatooyinka kale ee la firan karo. Dalalka reer galbeedka oo marar badan lagu tilmaamay inay taageero dadban siiyaan kooxda TPLF ayaa sannadkii hore bilaabay dhexdhexaadin laysaga dab qaadayo kooxaha dagaalka wada, balse ilaa hadda lama helin wax natiija oo taasi ka dhalatay. Waxaana loo aanaynayaa in aan lagu wada kalsoonayn dhexdhexaadinta reer galbeedka. Sidoo kale waxaan shaqaynin iskudaygii nabadeed oo ay wadeen Ururka Midowga Afrika, kaas oo loo xil saaray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Colaadda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay gacanta kula jiraan kooxo shisheeye oo dano kala duwan ka arka dalkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan dalal Carbeed, kuwa Afrikaana iyo quwadaha bariga iyo reer galbeedka.